Bani'aadamku waxa uu ku dhex dhashtay adduun gebigiisu mugdi uu yahay, isaga oo waxba aanan ka aqoon halka iyo sida wax loo bilaabo. Marxaladaha qadiimka ah ee bani'aadamka uu ka soo gudbay waxaa ka mid ah marxalado xitaa dadku aysan aqoon dab waxa uu yahay iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Sidee ayaa wax loo beertaa, geedkee ayaa suna, midkee ayaa wanaagsan. Marxalado bani'aadamka uusan kala garanayn ayuu ka soo gudbay. Meel mugdi ah oo nal xitaa uusan ka daarnayn, qoraxda un mooye, ayuu bani'aadamku bilaabay inuu ku dhex tarmo. Wax walbana tijaabo, qalad iyo iskuday aanan dhammaad lahayn ayay isku beddeleen ilaa maanta aynu ka soo gaarno. Waxaa jiri jiray problem dhanka iyo amniga ah. Qofka isaga oo u baxay inuu wax ugaarsado ayaa noolo kale isaga ugaarsan jiray, ama noolayaasha dabeecadda ayaaba qaarkood weerar bani'aadamka ku soo qaadi jiray. Marxaladahani dhibka badan marka bani'aadamku isku howlay inuu wax ka fahmo dabeecadda ayaa wax walba isbedeleen, waxaana dhashtay xilliga horumar weyn oo nidaamka nolosha wax ka beddelay. Inta aanu dadku soo saarin iftiin, waxa ay dadka habeenkii ay ku qasbanaayeen in qoryo ay shitaan. Faynuus iyo aaladaha qadiimiga ah ayay dadka nolosha habeenkoodii ku tiirsaneyd ilaa 1878-dii uu ka imaado Thomas Edison. Ninkani dhalinyarada ahaa ee Thomas Edison waxa uu bilaabay inuu ka fakero sida uu u soo saari lahaa wax alternative u noqdo qoryaha iyo waxyaabahani iftiinka loo adeegsado. Waayo Edison waxa uu doonay in bani'aadamka mugdi uu ka saaro. Dabcan Edison maanta waxaa loo yaqaanaa nin ganacsado ahaa ee mashruucani cusub xilligiisii alifay. Si kastoo Edison ganacsado uu ahaa, haddana waxaa habboon in lagu fiiriyo indhaha aqoon-yahanada dunida soo maray. Waayo in ka badan boqolaal jeer ayuu Edison tijaabo sameeyey, balse kama uusan niyad jabin marnaba in elementiyada energy uu ka soo saaro. Si kastoo ahaataba, ugu dambeyn Edison waxa uu ku guulaystay nalkiisii ugu awoodda badnaa in 1200 oo saacadood in uu daarnaado, taas oo u dhiganta in 50 maalmood nalka isaga oo aanan damin in uu daarnaa. Marka guushani Thomas Edison uu soo bandhigay, adduunka oo dhan ayaa xilligaa mugdiga ka baxay, waxaana bilowday soo jeed iyo dhafar iyo in dadka habeenkii ay shaqeeyaan maadaama iftiin la helay. Guushani Thomas Edison ayaana beddeshay nolosha bani'aadamka, waxa ayna ku dhisneed oo keliya tijaabo. Qaladkana waxa uu ka bartay Thomas Edison cashar, mana uusan ka caajisin inuu sabro ilaa uu ka guulaysto. Qaabkani ayaana wax walba ee horumar ah ee bani'aadamka uu gaaray lagu helay: matoorkii ugu horay, warshadaha, kombiyuutarada, satellite-yada, wax walbana baahi xilligaa jirtay iyo iskuday fashil uu ka dambeeyo ayaa guulahani oo dhan lagu gaaray. Guulahani oo dhanna bani'aadamku waxa uu gaaray marka uu dabeecadda sida ay u shaqayso uu bilaabay inuu wax ka fahmo. Qawaacidda sayniska ee dunida waxa ay ku fiican yihiin inay yihiin kuwo fasiix ah oo la fahmi karo, haddana in ay yihiin kuwo aanan marnaba isbedelin. Albert Einstein hadalladiisu waxaa ka mid ah ayaa la dhahaa: mucjisada ugu weyn ee design-ka kownka waa in kownkaba uu yahay in la fahmi karo. Qof walibana si automatically ah wax uu og yahay oo aanan shaki ugaga jirin maanta in haddii shay kor loo tuuro in shaygaasi qasab ay tahay in dhulka uu ku soo dhaco. Sidoo kale waxyaabaha toosan ee culus, biyuhu, waxaa qasab ah awooddooda darteeda in shaygaasi uusan quusin. Tanina waa qaacidooyinka fiisigiska ee kownka uu u samaysan yahay. Aayadaha Eebbe ee kownkuna ma aha kuwa isbeddela. Sidaasi darteeda fahamka qawaacidda iyo akhrinta foormulada kownka waxa ay fududaysay in bani'aadamka uu gaaro heer xitaa dhulka inuu ka dhex baxo bannaankiisa cilmi baaris uu ku sameeyo. Kownka bilacagsi mid kaws ah oo aanan la fahmi karin haddii uu noqon lahaa, suurtagal ma ay ahaateen in bani'aadamka uu ku dhex noolaado ama xitaa in horumarka maanta oo kale in bani'aadamka uu gaaro. Qaanuunka gravitationka kownka waa mid mar walba sugan. Meel walba oo kownka dhexdii aad istaagto, shay walba shayga kale culayska uu ku hayo marnaba wax isbedela ma aha. Culaysku waxa uu la mid yahay shayga koowaad oo lagu dhuftay shayga labaad oo loo qeybiyey d oo laba jibaaran. Tanina waa formula universal ah, shay ka dhex bixi kara ama ka badbaadi kara qawaaniintani dabcan dunidani macro ma uu jiro. Si fudud haddii aan u dhigo, aaladda miisaanka waa aalad weligeed bani'aadamka ilaa maanta uu isticmaalo. Waayo aaladani laga soo bilaabo wax kala iibsashada ilaa cabbirka qofka waa mid loo baahan yahay. Haddii kiilo dhinacaad saarto, dhinaca kalena kiilo aad saarto, miisaanka waxa uu ku qasban yahay in isku fac uu noqdo.
Fahamka cabbirkani miisaanka ee shayga culus mar walba inuu ka awood badan yahay shayga kale, haddii aad si fiican u daraasayso, waxa uu qofku uu fahmayaa wareegga dunida iyo isa soo jiidashada meerayaasha dhulka iyo bisha cadaadiska ka dhexeeya in qofka si fudud uu ku xisaabiyo. Haddaba bilcagsi, haddii ay dhici lahayd sida in kiilada marka aad gacanta ku soo qabataba in miisaanka dushiisii aad saari kari weydo, qofka marka waxa uu bilaabayaa in argagax iyo layaab ay ku noqoto, waxaana halkaa ka dhalanayo isweydiin cilmiyeed, taasoo ah: waa maxay sababta kiilada miisaanka dushiisii ay u saarmi la'dahay? Isweydiintanina waa wixii albaabka cilmiga inoo furay. Shay walba oo kownka yaalana qaabkii lagu yaqaanay qaab ka duwan inuu noqdo waxaa laasima haddii sidaa la arko in shaygaasi gadaashiisii sabab waafaqsan qawaacidda kownka in ay ka dambayso. Taariikhdu markay ahayd 1900 waa xilliga sida xowliga ah uu u bilowday daafuurka cilmiga, dowladuhuna waxa ay ku tartamayeen wax soo saarka cilmiga. Xilligani ayaana wax badan oo maanta sida raadiyaha, diyaaradaha, helikobtarada soo saarkoodii la bilaabay. Bani'aadamkuna xitaa xilligani sida xowliga ah waxa uu guda galay in atoomyada iyo waxyaabaha ka hooseeya in uu baaro. Xilligani ayaana Albert Einstein dunida ay baratay. Xilliganina waxaa dunida cilmiga ugu sarreeyay saddex dowladood, kuwaas oo kala ah Maraykanka, Ingiriiska iyo Naasiyiintii Jarmalka. Saddexdani dowladoodna xifaaltan xooggan oo dhanka cilmiga ah ayaa saddexdoodii ka dhexeeyey. Xilliganina waxaa fakar cajiib ah soo bandhigay laba aqoon-yahan oo Jarmal ah, kuwaas oo cilmi baaris ku sameynayay cilmi baaris iyaga ka horreysay 20 sano ka hor. Cilmi baaristaasi ayaa waxaa lagu sheegay walxaha dabeecadda marka ay si xooli ah u kululaadaan qaab ka baxsan sida noormalka ah ayay noqdaan, waxaana siyaada heerka gudbinta shaygaasi ee korontada. Aqoon-yahanadani Jarmalka cilmi baaristani ayay bilcagsi bilaabeen inay u fakaraan, waxa ayna dhaheen haddii shay aan kululayna kadibna inta aan kululaynay in lamid ah oo daran haddii shayga aan qaboojino sidee ayuu noqon doonaa? Kuleelka iyo qaboojinta laga hadlayna waa heer ka baxsan heerarka caadiga ah ee la yaqaano. Waxa ayse la kulmeen marka ay tijaabadani gudagaleen wax weyn oo marnaba aysan filanayn. Bir ayaa waxa ay kululeeyeen heer aad u daran. Marka birta ay noqotay mid wada dab ah ayay birtii waxa ay geliyeen qabow daran oo ilaa 2000 oo darajo ah. Birtaasi kululeed marka ay qabowga geliyeen, waxa ayna doonayeen marxaladahani kuleelka iyo qabowga shayga marka ay isku dhaafaan nooca isbeddelka ah ee ku imaan doona. Waxa ay birtii arkeen in meel aysan qabsanayn oo hawada ay istaagi karto. Haddii wax ay soo jiidanaysa loo dhigana waa ay soo jiidanaysaa. Waa bilowgii fahamka birqabatada sida ay u shaqayso. Waxyaabaha qaarkood ee dabeecadda laga helo marka uu isbeddel xooggan uu ku imaado sida kuleelka daran ama qabowga xooggan, shaygaasi waxa uu dhuminayaa jinsigiisii asalka ah, waxa uuna bilaabayaa inuu u dhaqmo hab ka duwan hababka dabiiciga ah ee shayga lagu yaqaanay. Dabeecadda waxaa laga helaa birqabato gacan ku samaysa iyo mid dabiici ah. Foormulka ay ku wada samaysmaanna waa qaabka aqoon-yahanadani ay ku heleen. Intaa oo keliya kuma aysan koobnaan, marka dhowr jeer la tijaabiyey waxaa la ogaaday in shay walbana karakterkani uu leeyahay. Haddii shayga uu kululaado kuleel daran ama uu qaboobo shayga in ka baxsan sida dabeecadda noormalka ah ee lagu yaqaano, waxa uu dhumiyaa shaygaasi jinsigiisii asalka ahaa. Intaa kadib waxaa la bilaabay in birta iyada oo dhulka aanan taabanin in loo adeegsado xawaaraha dheeray ama in laga gudbo. Waddooyinka tareenka ayaa la bilaabay xilligan in la dhiso. Tareenada xawaarahooda uu aadka u sareeya ayaana soo ifbaxay. Dhammaantoodiina waxaa laga faa'iidaystay fahamka birqabatada iyo in ay diidayso in waxyaabaha qaarkood ay ku dhegto, halka waxyaabaha qaarkoodna inta aysan ku dhegin awood cajiib ah ay isaga dhexaysiiso. Kadibna waxaa la sameeyey aalado badan iyaga oo aanan istaabanin durbo otomaatikaliya hawada xawaaro dheer ay ku gudbi karaa. Wax walbana sidaasi ayay ugu bilowdeen tijaabo iyo isku day. Markani cilmigaa kadib bani'aadamku waxa uu bilaabay in cilmigii dagaal uu u adeegsado. Haddii waagii hore lagu dagaalami jiray seefo iyo baangado, dagaaladuse sannadyadii u dambeeyey horumarka cilmiga kadib waxa ay noqdeen kuwa cilmiga uu ku lamaanan yahay. Hubab casri ah ayaa dowlad Walbo askartoodii ay siisay diyaarado iyo hubab waaweyn oo bani'aadamka baabi'in kara ama qaarkood ciribtiri kara ayay sabab u noqotay. Wayba dhacday, waaba dagaalkii koowaad iyo midkii labaadba waxaa ku dhintay boqolaal milyan oo qof ah. Waxaa la isticmaalay hubka nukliyeerka oo ah hub halistiisu ay daran tahay oo saameyntiisu ilaa sannado badan dhulka aanan ka tirtirmin. Dowlad walbana dowladda kale wixii aqoon iyo tiknoolajiya ay haysatay ayay u adeegsatay si ay u baabi'iso. Marka la arkay waddadani inaysan wax ku hagaagayn, dhaqaalaha iyo xarumaha cilmiguna ay burbureen, dowladaha Yurub waxa ay bilaabeen in ay heshiiyaan oo hal meel ay wada fadhiistaan, ayna ka hadlaan sidii ay ku midayn lahaayeen awooddooda cilmiga iyo midooda ciidanka. Hadafkooduna waxa uu ahaa in ay noqdaan kuwa Maraykanka dhanka aqoonta uga sareeya. Kulankanina dowlado badan oo reer Yurub ah hal meel in ay wada imaadeen ayaa waxa ay dhiseen xarunta CERN, oo micnaha loo soo gaabiyey u taagan Golaha Cilmi Baarista Nukliyeerka ee Yurub, waana mid ka mid ah maanta xarumaha cilmi baarista dunida ugu waaweyn. Sidani ayuuna cilmiga ilaa maanta ku soo hormaray. Wax walba fahamkoodii aasaaska ahna waxaa ka dambeeyay qawaaniinta iyo nidaamka fiisigiska ee kownkani uu samaysan yahay. 13.5 bilyan sano ka hor bilowgii kownka waxaa dhacay qarax aad u weyn oo Big Bang loo yaqaano. Qaraxani dhicitaankiisuna in ka yar ilbiriqsi ayaa qawaaniinta kownka oo dhan ay ku soo ifbaxeen. Xilligaasi iyo maanta waxa keliya ay nolosheeni ay ku socotana waa afarta qawaaniin ee fiisigiska. In bani aadamka uu wax ka ogaadana 13 bilyan sano ka hor kownka inta uusan samaysmanin ka hor iyo sida uu ku samaysmay in la saadaaliyana waxaa suurageliyey qawaacidooyinkani muuqda ee kownka dabagalkooda iyo sida isugu xigxigaan daawashadooda. Silsiladaha taxanaha ee isku xirxiran ee kownka waa kuwa bani aadamka u sahlay in cilmiga uu ku hormaro. Bani aadamka marka uu arkay iniin haddii dhulka lagu rido, muddo kadib iniinta in dhulka ay ka soo baxayso iyada oo caleena, kadibna haddii roob ay hesho ama biyo ay hesho iniinta, muddo kadib in miro ay yeelan doonto. Dhacdooyinkani isku xigxiga marka la daawaday lana diiwaan geliyey waa bilowgii guusha bani aadamka ee cilmiga sayniska. Barashada iyo fahamka dabeecadduna waa qawaaniinta kownka iyo dhacdooyinkani oo la bartay. Tiknoolajiyada ugu casrisan maanta ee weliba bani aadamka gudaha jirkiisii laga arki karo in la soo saara waxaa ka dambeeyay fahamka dabeecadda iyo indhiindhaynta dhacdooyinkani. Si kastoo ay ahaataba, kownka meel walbo aad fiirso sida aysan qawaaniintiisii fiisigiska marnaba aysan isku bedelin iyo nidaamkoodii waxa ay ku tusayaan mucjisada weyn ee Alle kownkani uu dhigay. Qofkuna mar walba ee kownka nidaamkiisa iyo xeerarkiisii uu daraaseeyana waxaa halkaa uga siyaada iimaan qofka iimaanka leh, halka qofka kalena kumanaan su'aalood oo jawaab uga baahan halkaa uu kala kulmayo. Alle waxa uu Qur'aanka Kariimka in badan uu ku leeyahay dhulka ku socda oo daraaseeya sida uu Alle wax u abuuray. Waxa uuna Qur'aanka daraasaynta kownkani dhinacyo kala duwan uu bani aadamka uu ka tusayaa in ay eegaan waxyaabaha iyaga ka sareeya, sida xidigaha, qaabka iyo xiriirka ka dhexeeya, habka atmosfeerka sare ee dunida uu u samaysan yahay, weliba dhulka aynu ku noolnahay sida atmosfeerka sare uu u difaaco noloshana kaalin weyn uu uga qayb qaato. Qofka iimaanka lehna intani marka uu eego iimaan ayaa ugu filan. Xitaa jiho kale haddii lagu fiiriyo ama indhaha ateisimka, waxaana marnaba qofka uusan sharaxi karin sida xeerarkani fiisigiska bilowgii ay ku samaysmeen. Xeerarkani ma aha sida bani aadamka oo kale kuwa marxalado kala duwan ka soo gudbay. Sidaasi daraaddeeda in hal mar abuuritaanka kownka xeerarkani si otomatikali ah ay u soo ifbaxaan waa su'aal weyn oo u baahan in qofka uu buuxiyo. Si walba qofku isugu dayo in su'aashani wax un jawaab uu ugaga dhigo, marnaba wax ka xoog badan kana loojigsan ma jirto inuu aqbalo aragtida teiistiga ee jiritaanka iyo waxdaaniyadda Alle oo keliya in kownka iyo xeerarkani uu abuuray. Waayo dhammaan aragtiyooyinka ka soo horjeeda oo dhan si walba la isugu barbardhigo, aragtidani ayaa ugu macquulsan bani aadamkuna uu aqbali karaa, welibana marka loo fiiriyo sida dabeecadda ay u shaqayso. Kitaabka Qur'aanka Kariimka in badan oo ka mid ah waxaa nebiga lagu celceliyey in hawada uu fiiriyo haddii wax un kows ama nidaam la'aan uu ku arki karo kown la fahmi karo oo nidaam ku dhisan, welibana aayadaha kownka si aanan toos ahayn Qofka ay ula hadlayaan ayuu Alle inoo doonay in aan ku noolaano, waayo dabeecadda wax walba ee laga helo waxaa ka buuxa sir malaayiin sano ah, taasoo innaga halka aan ka imaanay iyo process-ka wax walba sida ay ku samaysmeen inoo kala caddaynaysaa. Balse inta fahamta oo ka fikirta ee si caqligalah u daraasaysa kownka aad ayay u yar yihiin.